Sida dhuuxi Boorame adhirti wada udgoonaydi ndaamelku yahalay. Laakiin dee way beerdaraysay. Intaan Maraykanka ku maqnaabay sii guursatay, nin bay sii guursatay. Dabadeedna waxaan u imiday iyadoo ilmo yar sidata ayaan u imiday. Halkaasaan markaa hees calaa ka qaadahay. Iqabahan qaabi yo waxiila qabo Allah qalbigan ayga dhowr yey qumbaaca shadaayey. Inkastoo ehlunaar tahay naagtaasi, waa ehlunaar, Ilaahay sii cadaabade, anuu ducayn maayeynayna.
Bal baashan maanta aad gacanta ku hayso bal.
Waxaa la yidhaha dif baa la yidhahdaa. Waxaana weeyaan tii Cabdisinimo ku bilaabay balwada. Balwo ayuu ku bilaabay taa. Dabkaasuu tuman jira Cabdisinimo iyo Khadiija Balwo. Soo maa fahmin? Kii baa dhul ka dhaxalay.
Balwada maxay odhanaysaa dadka aan aqoon?
Yaa.
Balwada maxay tahay balwadu? Maxay faahfaahin ka
Waa tii reer Hargeysa sii casriyeeyeen ee ninkii moogtahay la odhan jiray Gurroon Jire, Gurroon Jire ninkii la odhan jiray iyo Guduudo Carwo ayaa sii casriyeeyey. Waxayna ku bilaabeen bahad iyagu balwey balwey bay diideen, ma ogtahay? Waxay ku bilaabeen laylay ayay ku bilaabeen, laylay laylay lalalala lamunay cawalayl ku dheerahayay balwoy balwoy hoy balwoy waxaa ibale yay beer lulaey laylay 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 lalalala laymunay cawalayl ku dheerahayay balwoy balwoy hoy balwoy balwoy hoy balwoy waxay baale yay baabuurey waxaa ibale yay baabuuray Khadiija Balwoy haddii quruxdaada layga qarsho qacbahan odhanay laylay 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 lalalalal laymuunay cawalayl ku dheeraayay laylay taaseed adeer.
Ya salaam, Ilahay codkaa kuu barakeeyo.
Soo maa fahmin?
Waay, marka inta badan lagu arko waxaa la xasuusanaya heestii sidii dhuuxii Boorama. Bal heestaa naga dabagee.
Dhuuxii Boorama ha yar dambayso.
Waay.
Tan dabka waxaan ku tumaya Xaafuun.
Waay.
Xaafuun baan kugu tumaya anigoona dee Boorama aad codsatay, haddana Xaafuun baan imika ku tumaya, Booramana waan ku dambaysiinaya.
Waay, soo dhawow.
Waaya, iga yar gaabi tan. Waxa weeyaan iqabahan qaabi yo waxiila qabawo iqabahan qaabi yo waxiila qabawo Allah qalbigan ayga dhowr yey qumbaaca shadaayey Allah qalbiga iga dhowr ilay qumbaaca ashadayey hele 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 qalbigan ayga dhowr way qumbaaca ashadayey dakharkii ciiskii kaytu ganayo dakharkii cishqi kaytu oganayo alla dareemayuwan hedhe damqaana yahaayey hel hel alla dareemayuwan hidhe damqaana yahaayey idii cirku horay meel cusublo sidii cirku horay meel cusublo alla cadceed aygu soo way baxdaa tahayey.
Allah cadceedigu sug way baxdaa tahay. Xaafuun baa la yidhaha heestaa.
Heesta Xaafuun baa la yidhahdaa.
Ilaaha codkaa wanaagsan siiyaa horta mahadle, mahadii isagay u sugnaatay. Soo maad fahmin?
Codkaaguna isma bedelin weli.
Isma bedelina. 20 jirka markaan ahaana dee sida waan ka sii wanaagsanaa, inkastuuna isbedelin weli. Soo maad fahmin? Waaye.
Borama.
Boore baan kugu dhifanayaa. Sidaa dhuuxii Boore baan kugu dhifanayaa.
Sidee ku dhalatay?
Sidaastaa waxaan u samaynay magaalada Boore baan u samaynay. Dabadeedna sidaasay ku dhalatay. Dabadeedna saaxiibkay oo Cali la odhan jiray yaa Xamar geeyey. Wuxuu dhibay nin jareera.
Ayuu dhiibay.
Dhool buu jeclaa, moogta. Dhool gabadh la odhan jiro jeclaa.
Ayuu jeclaa.
Ha, ayuu jeclaa. Marka inay gabadhaasi reer Boorama ahayd iyan kala garan maayo. Soo maad fahmin? Iyaduu jeclaa. Marka wuxuu ku darsaday leebid ayuu ku darsaday. Marka waxay ahayd, haddaan kuu tilmaamo, aniga gabadh Aamina Cali la yidhaahna wada rogonayni oo waa aniga le sida waa aniga dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigana. Gabadhaasi reer Hargeysa ayay ahayd, halkanina ku dhimatay, Hargeysa gudaheega ku dhimatay, laakiin Boormay ku barbaartay gabadhu. Waaye, waan kugu dhifanayaa.
Soo dhawow.
Sida dhuuxi Boorame adhirti wada udgoonaydi ndaamelku yahallay ubax wada dhalahayo dhamballadu casaadeen dhaxaadu ay huru u tahay indhaaye kuwarka wanag dhaxal u yeeshe u yeeshe u yeeshe wanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye axdi meel ma dhigana wanigan dhaqaaqo way way waan dhoofayaaye yaya axdi meel ma dhigana dhagahaaga nuguliyo dhibyaaranta hadalku waa midaadu dhalaatee mawla kuma dhantaalino dhararkaya jooga dhayahayga deeqe indhaayihi kuwarka wanag dhaxal u yeeshe u yeeshe u yeeshe waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye yaya axdi meelma dhigana waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye yaya axdi meelma dhigana waanigan dhaqaaqo way way waan dhoofayaaye axdi meelma dhigana maadaamaan ka imid gobolkii Awdal.
Ma dhooftay axdigiisa meel ma dhigatay?
Wallaahi anigu dee markaa anigu ruwaad baan ku matelayay. Ruwaaddaan ku matelayana jacayl bay ahayd, markaa sidaasay ahayd.
Saasay ahayd.
Ha, laakiin dee way beerdaraysay. Intaan Maraykanka ku maqnaabay sii guursatay. Ha, nin bay sii guursatay. Dabadeedna waxaan u imiday iyadoo ilmo yar sidata ayaan u imiday. Halkaasaan markaa hees calaa calaa ka qaaday ahayd. Kol haddaasan ka yimidaan ku idhi gobolkii Boorama, Awdal haddaan ka imiday, balwaduna ay tahay dhaxalkay annagu aan soo saarnay, dee waa inaan ku heesaa.
Aad iyo aad.
Sidaasuuna Ilaahay aniga hibada ii siiyey oo codkaa aan ku qaadayo boqorkaa yaa mahad iska leh.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa nagu maqaalaa ugu dambayn inaad tahay macallin dadka maqalka xadidan aad wax u dhigto. Bal taa kusoo dhawow.
Wallaahi adeerkayo heedhe, waxaan ka dhigayay iskuulka 2003dii ayay islaantii Analiina ii qortay, adeer. Soo maad fahmin? Waxaana ka han u dhiibay dadkaa dhagoolayaasha, ruwaayad baan u dhiibay anuu aan sameeyey, iyada oo anigoo ka turjumaya waxqabadkii islaantaas. Waayo dhagooluhu halkaas ayuu ku tababartay. Kan Hargeysa maanta wax ka barya dhagaha, dadka dhagahana wax u dhigaya, annagaa soo tababarnay. Ka Jabuuti tegey annagaa soo tababarnay ee dadka dhagoolayaasha wax u dhigaya. Ceerigaabo annagaa soo tababarnay dadka dhagoolayaasha wax u dhigaya. Reer Awdal ayaa soo tababaray, adeer. Soo maad fahmin? Waxaasoo dhan waa muhiim oo dadka Etoobiya kuwa Jigjiga jooga annagaa soo tababarnay, ninka iskuulka noogu imanayeen. Inkastoo ehlunaar tahay naagtaasi, waa ehlunaar, Ilaahay sii cadaabadee. Anu u ducayn maayeenene.
Aad
Uma ducaynayo, uma ducaynayo adeerkay. Marka sidaasay ahayd. Marka hees baan halkaa dhagoolayaashii Islaantii waxqabadkeedii ayaan halkaa hees ka sameeyahay.
Waay, hees maxay odhanaysaa?
Wallahi heestaa inaad iminka qabatay iska daa.
Waay, aad baad mahadsan tahay.
Aade.
Aad iyo aad baan kaga mahadnaqnaa waraysiga darsidaada.
Waaye.